Ataa rajulu, nin ayaa rasuulallah, rasuulka Ilahi u yimid sala allahu alay wasalam, walxaal huwa rasuulku sala allahu alay wasalam fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa uu ku sugan yahay. Fanaadaahu, ninkaasi nabigu u dhawaaqay sala allahu alay wasalam. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, innii zanaytu, rasuulka Ilaahi waan zinaystay buu yidhi. Faacrada canhu, waa ka sii jeestay nabigu sala allahu alay wasalam, xataa yastura calaa nafsih. Bal wuxuu is leeyahay hees asturo, ilaa waxa in lala jahro oo maxkamad leeskeeno iyo waxaa ka fiican qofku intuu iska asturto Ilaahay u toobad keeno, nadam gurigiisa isaga ooyo, mar dambena uusan u laaban. Marka nabigu maaragta waa ka sii jeestay waxyaalahaas oo kale, waa ka sii jeestay nabigu sala allah alay wasalam, xataa radada, ilaa ninkii calayhi nabigu sala allahu alay wasalam hadalkii uu ku soo celceliyey arbaca maraat, afar goor ku soo celiyey, yaa rasuul Allah inii zinaytu, mar walba uu leeyay. Falamaa shahida calaa nafsihi arbaca shahaadaat, culimmada jumhuurta khilaafsan axaadiistan oo kale yani xujaysanayaan, waxay leeyihin arbaca shahaadaatku waxa weeye mar walbaba yani afar goor inuu qiro, afar goor isku markhaati kaco waa shardigay leeyihiin. Sida xadiiskii oo kale uga jawaabeen shaaficiyada iyo jumhuurta, waxay leeyihin min baabi tawkiid walixtiyaad. Markuu afar goor naftiisii ku qiray, dacaahu nabiyu, nabigu waa u yeeray sala allahu alay wasalam. Faqala wuxu uhi: abika junuun? Maxalushaahidka Bukhaarina halkaas wey. Abika junuun, war mawaaliya kugu sugan? Xadiiska marka waxaa loo daliishanaya qofka hadduu waalan yahay inaan la cadaabaynin, macnaa laa yurjam, inaan la rajminaynin oo dhagaxaan lagu dilaynin. Faqaala: abika junuun? Qaala: laa. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: hal axsanta? War guur ma soo martay? Qaala: nacam. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: idhabuu bihi farjumuuhu, la taga oo rajmiya. Qaala ibnu Shihaab Zuhri qaala fa akhbaranii, wuxuu ii warramay, man samica Jaabira bni Cabdillaah, ruux Jaabir bni Cabdillaahi maqlay ayaa wuxuu ii sheegay, qaala Jaabir inuu yidhi: fakuntu waxaan ahaa fii man maca man, duul micigoodaan ahaa, duulkaasoo rajamahu, ninkaas dhagaxa ku dilay, dadkii dhagaxa ku diloo rajmiyaan ku dhex jiruu yidhi Jaabir. Farajamnaahu, ninkii waa rajminay, bilmusallaa, biqurbi lmusallaa, meeshii fagaarahoo ciidaha iyo lagu tukan jiray. Musalla waxaa musalla alciid, fagaarihii ciidaha lagu tukan jiray meel u dhow, halkiiaasaan ku rajminay. Falamaa adlaqatu, ninkii markay xanuunjisay, alxijaaratu, dhagaxdii, haraba, waa cararay. Naftu waa macaan tahay, dhagaxii markii si fiican maaragtaa korkiisa ugu dhacay xanuunsaday ayuu cararay. Fa adragnaahu, ninkay waa haleelnay, waa soo qabannay, bilxarati, shiilmadowdii ayaan ku haleelnay. Farajamnaahu, markaasaan rajminay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: waxyaalahaasoo kale haddii shareecada sidaas loogu tadbiiqin lahaa, wax kabiira iyo wax macaasiya mujtamaca maba lagu arkeenba oo lagu cibro qaadan lahaa. Mujtamacii nabigeena sala allahu alay wasalam, casrigii dahabiga ahaa oo nabigu uu noolaa sala allahu alayh wasalam, saasaa dowladdii nabigeenna u shaqaynaysay sala allahu alay wasalam, xukuumaddii nabigeena sala allahu alay wasalam saasay u shaqaynaya. Ardada dhan daahiray ahayd, ardada dhan nadiif u ahaa, dhulku dhan waa nuuray. Waxaa nuuraya waxaa weye tadbiiqu shariica, shareecada sidaa loo dabaqayo. Ruux mufsida haddii la arko halkaas fagaaraha la keenayo, liyactabira man yactabir, qofkii cibro qaadanaya markaas ha ku cibro qaato. Laakiin hadda mushkilada waxyaalaha zinada hadda badinaya waxaa ka midaba waxyaalahan wasaa'ilul iclaamka iyo Facebookan iyo waxaan internetka iyo lasoo dhex dhigayo, waxyaalahaasaa dhallinyaradii yacni wasaa'ilkaasaa kusii badinaya zinadii. Maxaa yeelay wixii oo waadixay fiirsanayaan qofkii, marka shaydaankii iyo naftiisiina waa ugu kaalmaynayana, waxaa laga yaabaa inuu is yidhaha waxan oo kale adiguna tadbiiq oo samee. Marka waxyaalahaasina waxaa weeye casrigan la samaynayo oo waxyaalaha iyagana badinaya fuxshiga iyo foolxumada badinaya.